Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaad barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dhinacaas iyo Laascaanood ama gobolka Sool aan dhahno, oo in muddahaba warbaahinta iyo baraha bulshadaba aada loo hadalhayay oo xiisada ay ka taagnayd, islamarkaana hadda uu ka socdo shirweyne ay isugu yimaadeen ismada kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Shalayna madaxweynaha Somaliland ayaa hadlay, barnaamij hore ayaa ku daawateen oo waxaa u jawaabay Garaad Jaamac Garaad Cali. Haddaba warar kale oo ka imanay dhinacaasi waxay sheegayaan in gaadiid dagaal iyo weliba kaarayaal lagu soo xagga Somaliland ka yimaadee lagu soo daabulayo dhinacaas iyo magaalada Laascaanood. Tanina dadku waxay ka muujinayaan walaac oo waxaa laga cabsi qabaa in dhiig uu ku daato oo dagaal uu halkaasi ka dhaco, iyadoo oo isha aada loogu hayo bal go'aamada ka soo bixi doona shirka isimada uga socda magaalada Laascaanood. Jaamac ayaa dhinacayga fadhiya. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah, dhow.
Xaaladda Laascaanood kulley oo dee guud ahaan gobolka Sool way, laakiin Laascaanood waa hadda hawsha xudun u ah. Xagga Somaliland waan ka hadalay, barnaamijkan uga hadalnay hadalkii madaxweyne Muuse Biixi iyo jawaabta garaadada ka soo baxday. Waxaa laleeyahay xagga Somaliland gaadiid dagaal baa laga soo daabulaya xagga Laascaanood la soo wadaa. Muxuu yahay? Nabad buu madaxweynaha Somaliland ku baaqayay, gaadiidkan dagaal iyo kaarayaasha la sheegaya in xaggaas laga soo wado, xagga Laascaanood la soo wado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dee kaarayaashan waa kuwii Muuse, soo maha?
Waa kuwii Muuse.
Haa, marka horey bay u joogeen Laascaanood.
Marka waa lasoo kordhinaya miya?
De haddii lasoo kordhiyeyna waxay tarahayaan male. Ilkaasoo marka la fiiriyo xaaladda magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool, waxaa weeye way sii maaragtay karaysaa. 24-ka saac ee inagu soo foolle waxaa rajo weyn laga qabaa oo aad maaragtay to loo quudaraynayaa in uu soo baxo go'aanka shirka ka tashiga ah ee bulshada gobolka Sool ay u fadhida magaalada Laascaanood. Shirkan waxa ka soo baxaya waa la og yahay. Sidaa daraaddeed Muuse oo isku dayaya in uu muquuniyo oo uu u cudud sheegto ayaa xoogaa kaarayaalaho kuwii maxaanku idhaahdaa to dowladdii Soomaaliya ay meesha kaga carartaya iyo xoogaa Jabuuti laga keeno dhowr xabaa yuu maaragtay yuu la soo maaragtay cararay oo xaggan ula soo cararay.
Marka
oo meesha uu keenayaa maleeshiya tiro badan oo tolo ayay ku abaabuleen iyo yaa reer hebelahay iyo wax noocaasa lagu soo aruuriyey, iyagana meesha waa joogaanoo waa la keenay. Marba marka ka dambaysa waa la soo dhoobayaa. Waxaan leeyahay marka Muusow, horta waa sax inaad dagaalanto, sababtoo ah albaab kale oo kuu furan ma leh, laakiin awal hore kolba marxalad bay joogtay. Maanta wuxuu kanfayaa oo uu iil ka dhigaya wixii Somaliland la dhihi jiray. Caqli ka qabanayaahina ma jiro, dad ka qabanayaahina ma ay jiraan oo uu wax ka maqlayo. Marka waa lala aasay, dhib male. Reesool iyo maxaanku idhahdaa to Muuse Biixi ayaa wada aasayoo wada duugaya Somaliland. Milyan hadday dhimato Reesool, milyan hadday dhimato, waxa weeyaan way ku qabaan inay Muuse ka hor yimaadaan, ay diidaan quranka uu watay iyo wixiisa, ay bannaanka isaga moosaan. Saddex markay ka soo hadha maaragta, saddexdaasaa xorriyad ku noolaanaysa iyo sharaf iyo karaamo. Teeda kale Muuse waxaad moodaa dadkan yacni Muuse aqoon la'aan baa haysaa.
Dadku.
Dadkan maba uu garanayaba. Wanis waxaa shil u fadhiyey, maxaan ku idhahdaa to layidhi madaxweynaha tahay. Marna ciidankii Soomaaliya, ciidanka cirka ee Soomaaliya markii laga soo kaxeeyeyna meelo badan Muuse marmarin. Waa inaan aqoonin xaafadda iyo reerka meeshan deganba waxa ay yihiin. Wuxuu isleeyahay kaaraa lagu cabsiin karaa.
Madaxweynuhu shalay waa kii
Nimankan iyagoo fiiri, iyagoo oo waran iyo wata, maxaan ku idhaahdaa to bahalkii la dhihi jiray dhagax iyo waraf iyagoo wata, yay dowladdii Ingiriiska iyo Talyaaniga oo iyo Xabashidii oo wax walba haysta oo diyaarado wata yay intay ka hortageen yay ka diirteen waxay wateen. Macdallaahi kaare khaana khaano ahoo wuxuu aan xabadiba ka dhacayninba. Baaladan waxaa waa boolo xoofta la yidhaahdaa, boola xoofta la yidhaahdaa. Laakiin markuu raggu is arko, waxa weeye nin walba ninkuu ahaa buu noqonayaa. Ninkii kaaraha maxaan ku idhahdaa to dusha ka fuuli jiray ee diyaaradaha ordahaya baalka qabsan jirayna sidii uu yeeli jiray inbuu yeeli, kii carari jirayna waa cararaya.
Waa tahay. Shalay madaxweynuhu waa hadlay, Inkastoo khudbadiisa shalay ay si fariimo kala duwan ay diraysay oo qayb ay hanjabaad ahayd, qayb baaq bay ahayd. Madaxweynuhu Laascaanoodna waa tii dee lagu diray muddooyinka u dambeeyey oo ciidanka Somaliland laga saaray. Dad baa lagu laayay dadku madaxweynuhu joogo aaminsan yahay.
Muuse ma aaminsana in laga saaray. Haa.
Dad baa ku dhintay. Hadda magaaladu waa nabad, shirar baa ka socda oo isimadii intii badneed garaadadii waa isugu yimaadeen oo go'aamada ka soo baxaa la sugayaa. Intii arrinta nabad iyo waanwaan iyo wadahadal uu madaxweynuhu isku dayi lahaa inuu wax ku xalliyo, madaxweyne Muuse Biixi
Madaxweynehe, madaxweynehe, ma madaxweynaha?
waa madaxweynaha Somaliland, maxay tahay sababta hadda kaarayaal iyo maaragtay gaadiid dagaal lagu soo daabulaya meesha?
Hay. Ya horta Muuse ma yaqaano hadal, ma yaqaan, hal luqad buu yaqaanaa sideedaba oo uu fahmaa, waa luqadda xabadda.
Maxay tahay?
Taa unbuu fahmaa, taasaana lagu wada hadlayaa, middaa yaana lagu wada hadlayaa. Waxaan leeyahay shacabka reer Laascaanood iyo guud ahaanba bulshada ku dhaqan deegaamada, waa xunba geelku diriir bay taagan tahay. Maalinkii waxaa weeye gobta iyo guntu ay kala bixi jireen, maalinkii ninka ragga ah iyo ninka xun ay kala bixi jireen, maalinkii geesigu uu faltami jiray weeye maanta oo kale. Waxaan leeyahay wax idiin dhiman ma jiro. Waad la socotaan Muuse dhammaan magaalada Laascaanood oo dhan ciidan buu ku wareejiyey. Say u idishahay magaalada Laascaanood meelo kooban mooyaane, maleeshiyaad buu soo dadkaas meydkooduu soo fogeeyey.
Ma ciidanka?
Haa, waxaan waa maleeshiyaad, ciidan ma aha. Ciidan maxaa la lahaa? Ciidanka waa ciidan dowladeed baa la lahaa, soo maaha? Waa maleeshiya beeleed lasoo aruuriyey wey.
Soo ciidanka Somaliland maaha?
Dee Somaliland waa ayo? Somaliland waa naanays beesha Isaaq ay leedahay, ama ha isku raacdo ama ha ku kala maaragtay duwanaato, laakiin waa naanays beesha Isaaq ay la baxday, laakiin ma aha dowlad. Dowlad waxaa la yidhahdaa tii heshiis lagu yahay. Beesha Isaaq baa isku dhex dulman, iyadii baa ishaysata, iyagii baa dulman, iyagii baa odayaashoodii dhaqanku waa diideen. Eg, ugaasyadii iyo salaadiintii beesha Isaaq buu yeedhay, waa diideen dagaalka. Annagu kuguma raacin ay dheheen Dhulbahanta dagaalkiisa, anaa gala haye buu yidhi. Haye bay dheheen, orodgal, waxaad ka soo heshan waxbaa naga siina. Yani waxaan rabaa dadka inaan u sheego, dagaalkan waa dagaal Muuse iyo maleeshiyaadka ka amar qaata u gaara mooyaane, ma aha dagaal beesha Isaaq ay maaragtay iyadu ay intay go'aamisay ay kula dirirayso beesha Dhulbahante ay kula diriraysa ma aha. Dhulbahante ma aha ee Jaamac Siyaad baa isaga filan Muuse Biixi iyo wuxuu wato.
Waata.
Soomada garan beeshan waxaan waa digdig iyo bakbak iyo kaaraa booday iyo kan baa orday iyo Ismaaciil Cumar Geelana soo kaxayso. Haddaa rabta Xasan Sheekhna waco, wax oo dhanba dhul ninkiisa unbaa iskale, dhul ninkii lahaabaa iskale. Wax haba yaraate ee xanuuna iguma haysa maanta dagaal ka dhaca Laascaanood. Wadkayga saan u hubo yaan u hubaa in duugtii Somaliland ay tahay oo aan dib dambe hadal looga maqlayn. Dad baa laga yaabaa inay ka walaacsan yihiin, dad baa sidaan ah. Anigu waan aqaanaa Muuse, anigu waa aqaanaa, waan fahmayaa, waan garanayaa. Waabuu guulaystay waagaa jabhadda SNM ay guulaysatay buu qayb ka ahaa, isagu ma guulaysanin. Soo garan? Markii dambena xaafadihii jabhadda SNM ay ka koobnayd buu isku diray. Soo garan? Guushii rag kale soo hooyiyey ee raggii rag ahaa ee Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo maxaanku idhaahdaa raggii macnaha lahaa ee jabhaddii SNM ee Lixle iyo Ibraahim Koodbuur iyo yacni raggii la yaqaanay ee geesiyada ahaa ee la dirirayay dowladdii Soomaaliya, raggii daba socday buu ahaa isagu ee meeshay qabsadaan kolba fadhiisanayay. Rag kale guushood buu wuxuu rabaa marka inuu ku faano uu yidhaahdo kan baan soo cabay, kaadi baan soo dhamay iyo maxaanku yidhahdaa ayto cambulaada iska karsan dhihi lahaa. Meeshan markay saad moodayso Muusow ma aha.
Waa tahay.
Meeshu suu moodayo Laascanood madaafiic ku garaac, saacad ka badan insha Allahu tacaala kugu qaadan mayso. Intaad madaafiicda ku ciidankiisu geli maaye, inuu madaafiic ku garaacuu rabaa Jabuuti laga keenay.
Waa tahay. Waa tahay Jamcow, markii hadda reer Laascaanood halkaas shir uu uga socdo dadkii maaragtay waxgalka ahaa ee ay leeyihiin ma rabno Somaliland, madaxweyne Muuse Biixina uu leeyahay Laascaanood iyo Sool waa Somaliland, Somaliland bay ka mid tahay uu leeyahay.
Anaa le waa Ingiriis baa siiyey oo Ingiriis baa siiyey.
Labada dhinac aad moodid inay aad u kala fog yihiin, xalku muxuu kuula muuqda uu noqon karaa?
Xalku de waa xabaddaa uun, xal kaleba ma jiro. Muuse waxaan leenahay gobolka Sool waa lagaa qabsaday, dib u qabso.
Dhulbahantana waxaan leeyahay, Muuse waa idinku soo socdaa, waxa idinku soo socdaa waa Muuse iyo maleeshiyadiisii iyo beeshii Isaaq meehee, iska dhacsha.
Maalin wada hadal
Xabaalaha maleeshiyada Muuse waa inay Laascaanood noqdaan.
Maya, marka waa dad Soomaaliyeed waaye.
Waa run, haddii dad Soomaaliyeed haddaan caqli shaqaynayn, aniga wiil Soomaaliya inuu badbaado cid iga jecel ma jirto. Rag badan oo saraakiisha ciidanka Somalilandna yaan aniga saaxiibbanahay oo saacad walba wada hadalaa, Soomaalida garan, ayagaa laga doonayaa in ay dhahaan adeer maxaan ku dhimanaynaa Muuse? War ma dulmi iyo edab darro iyo gardarre ka badan baa aragtay adigu? Waxa anigu waxaan shalay diiday baan adiga maanta kugu samaynayaa. Ma dulmi iyo edab darro ka badan baad aragtay? Adduunka meelay ka dhacday ma jirto. Anaa adiga kule oo Ingiriis baa ikaa siiyey. War nimankan Ingiriis way la dirirayeen, Ingiriis Dhulbahanta ma siinin Isaaq, Soomaa garan, mana la bixin karo. Yani magaca beesha inaan sheego waa ka xumahay sababtoo ah, laakiin dad xun baa ka dhashay oo ku jiro oo kuwaasa magaca halaynaya oo in Isaaq la yidhaahdo horseedaya, Muuse iyo wixii la mid ah iyo Taani iyo Kaahin iyo oday Kaahin ahaan baryahan.
Raggaas oo dhan ma wada xumay.
Way xun yihiin.
See ku
Dhiig bay ku socdaan, way xun yihiin.
Waa
Ninku hadduu dhiig u socdana waxa weeye wuu xun yahay, waana la sheegi. Laakiin inay beesha ka dhasheen magaceedii ay xambaarsan yihiin, hadhowna ay beesha magac xumo usoo jiidi doonaan, haddana ay magac xumo usoo jiideen, intaasaan diidanahay mooyaane kuwan barqa ma qaadanayaan. Kuwan insha Allahu tacaala Muuse iyo waxa uu wato oo dhan halkana lagu soo afjarayaa. Xabaashii Somaliland lagu duugay, lagu kanfaayeyna Laascaanood bay noqonaysaa.
Xal aan
Xal aan xabad maya, xal aan xabad ahayn ma jiro. Muuse xal kale ma yaqaanaba. Waniga ku faanay waa Hergeysaan ku laayey oo Burcaan ku laayey oo Ceerigaabaan ku laayey oo Booramaan ku laayey, maxay kaga duwan tahay Laascaano? Dadka aan laayey, dadkii aan ku laayey meesha maxay kaga duwan yihiin? Waa faan bay ahayd, soo mogi? Hargeysaan ku dilay oo Burcaan ku dilay oo Ceerigaabaan ku dilay oo Booramaan ku dilay, kuwa Laascaanood waa looga dagaalamayaa oo maxay kaga duwan yihiin dadkii aan dilay? Soomaali garan, halkaasaa lagu xabaalaya maleeshiyada Muuse u wato, duugtoodu waa Laascaanood weeye.
Aad waa mahadsantahay, Jaamacow.
Marka waxaan leeyahay Muuse waxba ha la hadhin, wixii kale aad u yeedhan kartana u yeedho. Halkaa nimankii maxaan ku idhahdaa Tijaamac Siyaad ee Maxamed Jabuutaawi iyo gruubkiisii iyaguna waa ku sugahayaan. Soo magaalada saa kusoo geli lahaydeen ka shaqeeya. Dhulbahantana waxaan leeyahay hal qof aan magaalada yuuna ka bixin, halkaa ku wada dhinta saa u dhantihiin. Garaadadana nin waliba shaar iyo surwaal tuutaa intuu xidho, go'aankana lagu dhawaaqo, goobta dagaalka ugu dhow ha ka tago, ha ka qayb galo.
Waag aad u mahadsan Jaamac. Daawadayaal, nabad baan isla noogale. Waxaan rajaynaynaa inuu caqligu shaqeeyo oo wax walba nabad iyo wadahadal lagu dhameeyo. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.